Ku saabsan ciidamo dalka Masar ka socda ayaa u muuqda mid sii socota, islamarkaana dhinacyada Soomaalida iyo siyaasiyiintoodu ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Waxaa la sheegay in saddex qolo ay arrintan hadeerto ay ka dhursugayso, islamarkaana ay doonayso in ay gebi ahaanba si dhow ula socdaan. Labo qolo walba mid walba waxay ka dhibatay ra'yi, halka la sheegay in qolada saddexaadna weli ay dubursan tahay oo aysan warkaasi banaanka usoo saarin. Maamulaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in imaanshaha, ayuu yihi, ciidamada dalkaasi Masar ay yihiin gebi ahaanba dhibaato aada u xoogan, isagoo ku tilmaamay inay khalad aada u weyn oo masiiriya ay noqon karayso. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud isagu xalay goor dambe dadka khudbad uga jeediyey internetka ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ah ay dowladiisa ugu kalsoon tahay inay gaadhayso heshiisyo iyadoo u madax bannaan tahay, taasoo uu dowladda ku tilmaamay. Hase yeeshee, waxaa jirta qolo saddexaad oo iyadoona arrintaasi war ka qabta laakiin aan ka hadlin. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan ciidamada Masar. Waa maxay muranka horta leh ee dalka Masar? Marka laga hadlayo dhinaca geopoliticska iyo gobolka meelaha uu kaga yaalo, waa dal xasaasi ah. Xasaasiyadda dalkaasna waxa ay soo bilaabatay sanadkii 1967-dii, markii ay ku lug yeesheen dagaaladii ba'naa ee Israa'iil iyo Carabta iskaga soo horjeedeen. Tan iyo intaasna Masar dhowr jeer ayay dagaalo ay la gashay dalka Israel, way ku guuldareysatay. Islamarkaana dadka aadka u yaqaana taariikhda dalka Masar waxaa la yidhahdaa dagaal ay Masaaridu weligeedii allaheedba intay la gashay dal kale ay ku guuleysatay lama soo warin. Si ay u dhacdaba arrintaasi, dalka Masar waxayse reebtaa wax loogu yeedhay markaasi taariikh aada u weyn. Masaarida dagaalkeedu waa run, inta badan kuma guuleysato, ma soo hoyso guul kama damaysa, laakiinse marka ay dagaalamayaan waxaa lagu yaqaanaa dagaal aqoonti, wacdaraan way dhigaan, khasaare aada u weynna way gaadhsiiyaan cadowgooda kuwa kastoo ay ahaadaanba. Taasi waxay keentay in dalka Maraykanku uu dareemo in Masaarida oo kale oo ahaa dad iyo dal ilbaxa aysan sidaasi ku hadhi doonin. 1978-dii Maraykanku wuxuu go'aansaday in Masar la maslaxo, islamarkaana Masar dhinaca diblomaasiyadda la iska istaago, bedelkii ay sii wadi lahayd dowladda Maraykanku in ay isku hirgeyso oo Israa'iil daba taagnaato keliya. Waayo, dowladda Maraykanku diyaar umaysan hayn inay wadamadii dalalka Carbeed waagaasi dagaal la gasho, sababtoo ah isla waagaasi waxaa bilowday 8 sannadood uun ka hor heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaanay petrodollar, kaasoo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maraykanku ay wada galeen. Maraykanku wuxuu u arkay haddii uu sii socdo dagaalkii Bariga Dhexe inuu lumi lahaa Carabta oo dhan, islamarkaana Carabta waxaa gacanta ku dhigi lahaa Midowgii Sofiyeet, islamarkaana Maraykanku ma uusan noqdeen quwadda dhaqaale iyo tan militariya maanta uu yahay. Fogaan aragga wadayaashii u talinayay dalka Maraykanka ee waagaasi ayaa keenay in la dedejiyo heshiiskii caanka ah Camp David, taasoo ka dhacday markaasi Maryland. Dabadeedna Masar waxay dhexda goysay siyaasadii Carbeed. Tan iyo maalintaasi Masar waxay loo arki karayay dal maxmar u ah, islamarkaana lafdhabar u ah gobolka. Inkastoo Masar ay hoos u dhacday dhaqaale ahaan, waxbana aysan ka faa'iidin heshiiskii Camp David, oo wixii ka horreeyay 1970-aadkii Masar waxay ahayd masraxa ugu weyne dhinaca ilbaxnimada dhaqaalaha, aflaanta iyo sidoo kale dukumentiyada aqoonta, waxbarashada, wax soo saarka militariga ee wadamada Carabta oo dhan. Waxayna noqon karaysay wadan casri ah oo wadamada Carbeed ay ku dhaataan, laakiin waxay go'aansatay inay maxamiyad noqoto, sidaa daraaddeedna ay noqoto dal yar oo la quudiyo oo dhaqaalo la siiyo, gacanta lagu hayo, siyaasadeeda arrimaha dibaddana ay jaangooyaan dalal shisheeye, halka tan arrimaha gudahana ay gacanta ku hayaan hay'ado sirdoon iyo military gacansaar dhowla leh wadamada shisheeye ee sahnuuniyadda iyo dalalka reer galbeedka. Tan iyo intaasi Masar waxay iska noqotay wadan uun macnabeela. Marka si kale loo hadlana, Masar ma laha miisaan weyn oo hadeerta lagu sheego dhinacnaba. Masar sidoo kale waxay aada uga durugtay Midowda Afrika oo ay miisaankeeda ku muuji lahayd, sababtoo ah Midowda Afrika waa hay-adda labaad ee ugu miisaanka culus caalamka oo dhan, ama waa ta saddexaad. Marka dhinaca siyaasadda iyo amniga laga hadlaya waxaa leedahay waa ta labaad, marka dhinaca dhaqaalaha laga hadlayana waa ta saddexaad. Tusaale ahaan, Qaramada Midoobey iyo waxaa ka horeeya Midowda European Union marka arrimaha qaarkood laga hadlaya, laakiin European Unionka xitaa iyagaa ka horeeya. Tusaale ahaan, waa dalalka keliya iyagu ciidamo duwa marka laga reebo Yugoslav iyo howlgalkii wadamada reer Yurub iyo NATO ka sameeyaanna. Weligeed Yurub ma aysan kala celin laba qof, laakiin wadamada qaaradda Afrika dhowr jeer ayay faragelina ku sameeyeen wadamo waaweyn oo qaaradda ku yaala, kuwaasoo ay xasiliyeen, kuwo kalena ay wax ka qabteen, kuwo kalena hadeerta ay ku hawlan yihiin. Haddaba marka si kale loo dhigo, Masar waxay ka dhex baxday Midowda Afrika xilligii 1990-aadkii dabayaaqadiisii, kadib markii madaxweynihii Masar Maxamed Xusni Mubaarak lagu dili gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Tan iyo intaasna Masar way ka gabangaabsatay in ay shirarkaasi tagto. Fulinimada iyo baqacararka Masar wuxuu keenay inay Masar meel dhexe ku dhacdo, waayo Jaamacadda Carabta ee xarunteedu ay ku taallay macna wuu u yeeli wey. Ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax keli ahaanba lasoo Hadal qaado shir madaxeedkiisu xitaa si rasmiya uma qabsoomo. Ma laha lacag, ma laha ciidan, sidoo kale ma laha foreign policy oo mid ah. Sidaa daraaddeed laguma tiriyo ururada lasoo hadal qaadayo marka laga hadlayo wararka qaarkood. Sidaa daraaddeed Masar hadeerto waxaysan ahayn dal macnale sinaba marka loo eegana. Waxaa sii baabiyey islamarkaana nisbaarka u dameeyey madaxa kaga dhuftay waxa ka soconaya Qasa oo duleedkeeda lagu haanfiirayo, islamarkaana meydka iyo dhaawacu isdul saaran yahay sida koronkorada, iyadoo deegaanka Rafaxna ay ka eryadeen waxoogaa ciidamo saanooniyada oo taangiya halkaasi soo dhigtay, kuwaasoo iyaduna ay ahayd jawaab kale oo cad oo la muujiyay Masar inaan waxba la iska saarayn. Hadeertase Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayaa in ay dowladda dalka Etoobiya ku xuuxi doonaan. Itoobiyaanku way fahansan yihiin Masaarida, laakiinse Masaaridu halkaa way kaga soo qaylqayli kartaa ayaa si kale la dhihi karaa. Maamulaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Turkigu uu dadaalo ku bixiyey mideynta Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka digay in ciidamada Masar la keeno Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Turkigu uu hadda garab siinayo Soomaaliya kadib markii ay ku guuldareysteen dadaalo ay ku doonayeen in heshiis lagu dhex dhigo, ayuu yihi, dowladda federaalka iyo Somaliland. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa garab istaagga Soomaaliya? Danaha dalkiisa ayuu ka dhex arkayaa. Somaliland intii uu xudxudanayay waxa uu ka waayey in wax aan qarannimada Somaliland ahayn laga wada hadlo, isaguna wuxuu doonayaa in uu inagu celiyo Muqdisho, ayuu yidhi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in arrinta Masar ay tahay mid laga subxaanalaysto, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ciidamada Masaarida ee la rajaynaya in Soomaaliya la keeno ay xaaladda uga sii dari doonaan. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas soo hadal qaaday wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay arrin iyaga u gaara tahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qorshahooda hortabinta u leh ay dowladdu ay ku doonayso arrintaasi. Haddaba marka aynu ka hadalnay Masar inay saasi tahay, waxaa jirta dadyow kale oo dareen ka qaba. Dareenada aadka u xoogan wuxuu ka imaanayaa labo, laakiinse waxaa loo arki karaa qolada ugu weyn inay tahay Puntland. Puntland waxay isku aragtaa maamulka ugu mudan, ugu dhulka weyn, sidoo kalena ugu qanisan ee Soomaaliya, uguna degan marka si kale laga hadlayo. Xataa Somaliland waxba iskagama tirinayso sida ay wararku sheegayaan, gaar ahaan halbeeg dhinaca dhaqaalaha oo ay samaysatay dhowaan lana wadaagtay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba dalalka beesha caalamka. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hadeerta wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, wuxuuna ka wadaa wadahadallo uu kula balansan yahay inta badan xubnaha beesha caalamka. Dhowaanna wuxuu magacaabay xataa ergey gaara oo Maraykanka qaabilsanaa doona, wuxuuna soo wadaa dhowr ergey oo gaargaara oo iyaguna gobolada qaarkood uu ku mashquuli doono inay shaqooyin ka qabtaan. Hadeertana waxaa kaloo la sheegay dhowr qorshe oo uu doonayo inuu buuraleyda kaga saaro ISI inay wada gaadheen dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, oo iyagu haatan ballan qaadaya inay ka caawinayaan. Waxaana la sheegay in arrinta ciidanka Masaarida halkaasi imaanaya ay fara uga taagan tahay, taasoo ah in gebi ahaanba arrintaasi loo helo taageero baarlamaan amase si kale inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka u horeysa arrintaas isla waafaqaan. Taasi ma cadda. Hase yeeshee arrinta keliya muuqata waxa ay tahay hal shay ayaa lagu tilmaamay, taasoo ah, ayaa layidhi, in ay cidna aysan hadeerto Masaarida ku qanacsanayn kuna faraxsanayn, xataa kuwa dowladda federaalka ku jira laftooda. Waayo waxaa loo arkaa in ay Masaaridu aysan haba yaraatee wax maslaxad hadeerto aysan Soomaaliya kusoo kordhi karin, maadaama ay gebi ahaanba gobolka oo dhan ku fashilan tahay, ku ceebaysan tahay, miisaan meel laba wax ka gooya aysan lahayn. Xataa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ma aha hogaamiye dhaqdhaqaaq xoogan oo miisaaneed oo dhinaca diblomaasiyadda caalamka ku leh, mana aha xataa dunida Carabta inuu hadeerto wax saameyn qof ahaan uu ku leeyahay. Dalka Masarna waxaa loo arkaa in ay ciidanka militarigu shub ugu hayaan maogii uusan waxtar kale halkaasi ku lahayn. Intaasoo dhan oo iskowsatay, Masar ma aha xitaa dhaqaale xoogan oo ay wax ku ititibiso islamarkaana ay ku socodsiiso. Waa dal isagoo baahan iyo saraakiil baahan. Ciidankooda oo dagaal aqoontii lagu yaqaanay barsamaadkii, raggii dagaalka yaqaanay way dhammaadeen ama way gaboobeen. In 50kii sannadood ee ugu dambeeyeen wax dagaalama aysan gelin. Sidaa daraaddeedna ma aha xirfadlayaal dagaal, sidaynu ku ogaanay daraasaad ay samaysay waaxda Horufadhi Media u qaabilsan daba socodka wararka heerka sare iyo fahanka waxaa loo bixiyey wararka caalamka. Waxaanu xaqiijinay in ciidamada hadeerto saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada oo dhan ay yihiin dad bayac mushtara. Ciidanka Masarna waxay meel walba ka doonaan inay ka sameeyaan dhaqaalo, waxayna ku foogan yihiin dhaqaalo urursi. Sidaa daraaddeedna xirfadii dhinaca dagaalka way ka baxday, naf jeclaysiga iyo dhaqaalo samaysuhuna ogoobi ma kala foga. Sidaa daraaddeed Masar waxay u egtahay inaan haba yaraatee wax laga faa'iidaya oo hadeer soo jiijiira aysan dhinacnaba ka muuqan. Hase yeeshee haddii ay noqonayso Etoobiya ayaanu ka juqeynana ama ka xumeynana, waa arrin sideeda macquul ah. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in la yidhaahdo Masar ayaa ciidankeedu waxay noo qabanayaan oo siyaasadeena la dhex gelinaya, waxaa ka fiican in la yidhaahdo Masar waxaynu siinanaa saldhig ciidan oo ay ku yeelato xeebaha dalkeena, gaar ahaan Badda Cas, dhuuntana laga geliyo Etoobiya oo balageeyo isla meesha Etoobiya ay sheeganayso. Laakiin taa Masar ma yeeli doonto.